Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa afaafka hore ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo goordhow lagaga dhawaaqi doono natiijada imtixaanaadka qaranka Somaliland ee ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afaraad iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa halkan warbaahinta kula hadli doona goordhow, iyagoo si rasmiya u soo saari doona natiijada kama dambaysta ee ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland oo tiradoodu ku dhoweed 40,000 oo arday. Wararka la xidhiidha natiijada imtixaanaadka iyo hadallada kala duwan ee mas-uuliyiintu goobtan ka jeedin doonaan waxaad si toosa uga daawan doontaan MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.